بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. الله سبحانه وتعالى Ilaahay wuxuu yidhi: maa nansakh, waxay aan nasakhnoon tirtirno, oo min aayatin aayad ah, oo nunsihaa aanman ku halmaamsiino, na'ti waan la imaanaynaa, bikhayrin mid ka khayr badan, minhaa aayadda wey. Khayriyadana waxaa weeyaan ama xagga thawaabka ama xagga takhfiifka, aw mithlihaa ama ayadoo kale. Alam taclam, miyaadan ogeyn nabigow, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun inuu yahay mid kara. Ilaah subxaanahu wa tacaala istifaamta taqriira waa yahay Alle. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugan yahay mulku samaawaati, cirarka mulkigooda, iyo wal ardi dhulka, wamaa lakum idinma sugnaanin min weliyin wax weli ah oo idin gacan qabta, min weliyin, wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokodii min weliyin wax weli ah, walaa nasiir wax idin gargaara. Marka maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Marka halka waxaa weeye yahuudiga waxaa weeyaan yaa rasuulka intay u yimaadeen yay ku fureen balabala oo waxaan fiicneen ay yidhaahdeen ku fureen. Waxay yidhaahdeen: diintan Maxamedow lagugu soo dejiyey mar mar wax farayso, marnaa la leeyahay maya, kaa waan ka guurnay, macnahan muxuu yahay? Waxyaalahay sheegsheegeen oo ay ku durayaan diinta, waxayna raadinayaan in ay muxuu ahaa nasakha ay diidan yihiinba. Maxaa yeelay kitaabkan aynun haysanno wuxuu nasakhay kitaabkii Nabiyullaahi Muuse oo Towraad ah. Xagga tawxiidka bay ka wada socdaan, tawxiidka lee nasakh ba kalo kaa weeyaan. Marka mar haddee sidaa ay dhacday, Allah ka jawaabay: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa naati bikhayrin minha. Mathalan hadda nasakhu waxaa la yidhaahdaa, labay ku sheegaan culimada annaqlu walisaala, shay xukun horoo laga tago. Usuuliyiintu waxay yidhaahdaan huwa alkhitaabu addaalu calaa rafci alxukmi athaabit bilkhitaab almutaqadim. Iyo usuuliyiinta yidhahdaan usuul fiqiga xukun hore oo macnaha tusinhaya xukun kale rafcintii, xukunkaasoo mutaqadim ah, kan kala dambeeya oo ka naasikha dambeyn, mansuukhana ugu horeeya, kaasaa la yidhahdaa. Marka nasakha marka waxaa weeye hadda markay saxaabada ay joogeen Maka ay yaraayeen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kufuu aydiyakum, gacmihiina reeba, wax dagaal ha dhaqaajinina. Markay xoogobeen Madiina intay yimaadeen ay xoog yeesheenna, udina liladiina yuqaataluuna bule Ilaahay. Marka xikmaa ku jirta, xikma rabbaani baa ku jirtaa nasakha. Laakiin waxaa jira waxa nasakha gelaya waxa amarka iyo nahyiga iyo waxyaalaha waay. Tawxiidka nasakh ma galo, akhbaartana nasakh ma gelayo, waxyaalaha qisooyinkii dhaca ma gelayo. Marka nasakhu waa sida culum laga qoraa ditaaco usuululfiqiga iyo mustalaxa alxadiidka, waxyaalo fara badan. Marka waxay culimmada muxadisiinta yidhahdaan nasakhu in uu yahay naskhu macnaha horta waxa wax isku nasakho waxaa waye naskhu kitaab bilkitaab, kitaabka Qur-aanka uu isnasakhay, waa assunna almutawaatira Axaadiista mutawaatiradana bilmutawaatir baa lagu nasakhaa, alaxaad bilaxaad baa lagu nasakhaa. Alqur'aan alkariim wuxuu nasakhi karaa alxaadiis almutawaatir, oo waxaan mari doonaa nabiga markii loo jeediyey Baytulmaqdis, wixii loogu jeediyey xadiis mutawaatir buu ahaa, waxaa lagu nasakhay aayad qur'aan, qad naraa taqaluba wejhika fi samaa, waan mari doonaa. Marka laakiin culimada waxay leeyihiin axaadiidta weliba tan mutawaatirada, tan axaadka iska dhaaf, mutawaatirada oo cilmi faa'iideynaysa qur-aanka ma nasakhayso, qur-aanka ka xoog badan yay yidhaahdaan. Taa waa mid waayo. Midda kale waxaa weeye nasakhu in aayaddan la nasakho xukunka tilaawadana ay joogto, xukunkaa la nasakhayaa, tilaawada baa joogta. Cagsigeeda oo tilaawadii baa la nasakhayaa, xukunkaa jooga. Soo ma arkaysid in la nasakho tilaawadii iyo xukunkiiba? Soo ma jeedid? Oo waxaa jirtay cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, aayad qur-aan bay, waa la nasakhay, aayaddii la nasakhay, laakiin xukunkii oo cashru radacaatna waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Khamsu radacaatin baa lagu nasakhay. Xukunkii 10-ka ahaa wuu nasakhan yahay. Waa tahay, kaasna waa la yidhaahdaa oo in tilaawadii iyo xukunkoo la isla nasakho, in tilaawadii la nasakho, xukunka uu joogo. Ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa baa la yidhahdaa, idaa zanayaa aayadda waay, idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaala min Allah, Suurat Alaxzaab bay ku jirta yidhahdaa. Laakiin xukunka uu joogaa, laba oday hadday iska sinaystaan waa la rajmi, xukunkaa joogaa, laakiin tilaawadii bay nasakhtaa. In la nasakho waxaa weeyaan macnaha la nasakho xukunka oo tilaawadaba ay joogto. Aayad waxaa jirtaa waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajin, xukunkeed wuu nasakhan yahay. Maxaa joog? Tilaawadii. Tilaawadana waxaa weeyaan ajir baa laga helayaa. Aayaddaa ka koraa loo nasakhay oo 4ta bilood sheegayso, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Marka taasna way jirtaa culimo. Waxaa kaloo jira nasakhu in uu keeno xukun hore oo cuslaa inuu takfiif keeno, inuu keeno xukun hore oo takfiif ahaa inuu thaqal keeno, thaqal inuu keeno, in musaawi uu noqdo. Mathalan waagii hore Ramadaanka waxaa la soomi jiray yooma Cashuuraa, takfiif buu ahaa. Waxaa lagu bedelay soomkii oo 30-ka ah, thaqiil buu noqday. Marka hore khafiif buu ahaa, thaqiil buu noqday. Thaqiilkii baa sii cuslaaday. 2 saac mar haddii la gaaro saxaabada way soomi jireen habeenkii, thaqiil buu noqday. Haddana uu sii takfiifiyey Ilaahi subxaana wa tacaala, faalaana baashiruhunna wakuluu washrabuu xataa yatabaraka qur-aanka. Taasna waxaa weeyaan khafiif buu ahaa, thiqal buu noqday, thiqalkii baa haddana lasii takfiifiyey. Taas way yidhahdaa. Marka Ilaahay uu leeyahay wixii aan nasakhno ama aanun dib kaaga dhigno oo tilaawadeedii iyo xukunkeediina na'ti bikhayri minha, midda marka lagu nasakhay khayrka waxa weeyaan thawaabkii baa badan, thawaabkii baa badan, khayrkii baa badan. Dee Ramadaanka oo dhan oo Laylatulqadar ku jirto khayrkii baa badan hayaa. Markaas taasna way yidhahdaan inuu nasakhan musaawi noqdo oo isku mid uu noqdo. Waa Baytulmaqdis oo nabiga laga soo wareejiyey, Kacbada loo soo wareejiyey, waa isku mid uu jiha laga wareejiyey, jiha kale la aadiyey. Oo midda uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala wey oo mithlihaa, ayadoo kale nasakhi kii laga wareejiyey oo meel kale lagu aadiyey. Marka nasakhu waa sidaas. Marka bal fiiriya aayada. Marka waxaa jira adiga aayadda ada ogaanin in iskama dhihi karta aayadda waa naasikh ama waa mansuukha, ma dhihi kartid. Waxaad dhihi kartaa macnaha markaa tan waa naasikh, tanna waa mansuukh, aayaddanay ka suuroobaysa jamca.
In la jamcin karo. Adi haddaadan garanaynin iska tiro waa naasakh wey, tan waa mansuukha, lama ogolo tilaabada ma qaad kartid. Khatabaadka la qaado aayaddan ma la jamcin karaa? Hadday suuroobayso waa la jamcin. Tallaabada labaad waxaa weeyaan inuu aayadda sheego. Aayaddaba nabigu wuxuu yidhaha aayaddaa hore matalaba xukunka hore sidaas oo ah xukunkaa jira, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuruuha. Marka hadda jumlada dambaa naasikha, ta horena waa mansuukha. Nabigaa sheegay inuu saxaabi sheego in taariikh lagu ogaado. Horta laabud naasikha waa inuu dambeeyo, laabud naasikha waa inuu dambeeyo, mansuukhana uu horeeyo. Leanna hadalka waxaa laga garanayaa usuuliyiinta ay leeyihiin alkhitaabu daalu calaa rafci alxukmi almutaqadim athaabit bilkhitaabi, maxaa rabaa, bilxukmi athaabit bilkhitaab almutaqadim. Khitaab mutaqadimkaa la nasakhay oo kan hadda joogaa lagu nasakh, marka kan waa inuu dambeeyo. Hadda masalan kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuruuha, intee dambaysa? Fazuruuha baa dambaysa, waa tahay. Marka midaas saas weeyaan. Marka naasikha inuu keeno takhfiifna waa suurta, waa aad bay u badan tahay. Sida waagi hore dumarka waxay ku citatirsan jireen 10 bilo, 2 sanad. Haddana aayaddan kale ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay 4 bilood keli waay. Hataa nabigu ka hadla calayhi salatu wasalaam, haweenka markay leeyihin dhakuurma marsanaa ka mayla, waagi hore sidaasaad heedeen buu dheebil sanad danba yaa buul ku jiri jirtay. 4 bilood iyo 10 beri nabiga calayhi salatu wasalaam takhfiif buu ka dhigay sala Allahu aayadda Qur-aanka soo fiirinaayo. Marka bal tafsiirka aayadda aan fiirino. Maada shardiya ismu shardi weeyaan, nansakta waa ficlu shardigii. Jawaabta marka waxaa weeyaan na'ti bikhayrin minha, jumlada wata. Marka Allah wuxuu leeyahay maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa ama aan ku halmaamsiino, Nabi Maxamedow, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaddii ya aw milihaa ayadoo kale. Alam taclam yaadan ogeyn ana Allaha calaa kulli shayin qadiir? Aw midaas waxaa kaba bannaan in la yidhaahdo qiro kalaa jirtaa, aw nansaha, nansaha, aw nansaha saa la yidhaahdo. Oo midaa waxaa weeyaan aan dib dhigno oo aayaddaba looxul maxfuudkiba aanan ka soo dejininba, saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa qiro. Marka maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, oo nunsihaa ama aan ka halmaamsiino, oo marka xukunka waxaa weeyaan lagaba tirtiraba, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa tii aan nasakhnay. Midda ka dambaysaa ka khayr badnaanaysa, ama xagga thawaabka ha ahaato ama xagga takhfiifkaba ha ahaatee. Aw milihaa ama ayadoo kale, sida qibladii laga wareejiyey Baytulmaqdis oo Maka loo wareejiyey. Alam taclam yaadan ogeyn nabiyow ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun inuu yahay mid karaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay karaya waxaa ka mid a aayad xugun hore intuu ka guuro tun dambe uu aaday Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadda saxaabada waagi hore ninka dagaalka 10 inuu iska reebaa la rabay wey. Xaridilmum cala alqitaali in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu mi'atayn. Calaa ruux waa kusoo hagaagayay waa 10 waay. Waxaa Ilaahay ku nasakhay alaana khafafa Allahu cankum. Khafafa simaa cunkooda waa khafifiyey. Khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayn. Laba ruux baa kusoo hagaagay marka ruuxii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay alam taclam yaadan ogeen ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun inuu yahay mid awooda. Alam taclam yaadan ogeyn nabiyow ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugan yahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi dhulka, oo Ilaahay siduu doono waa u tasarufi karo, wuxuu doono uu bedeli karo, wuxuu doono uu keeni karo. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokodii min weliyan wax weli ah Walaa nasiirin, ama idin gargaara idima sugnaanin buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax weli oo idin gargaaraya iyo idin wax maa lakum min waliyin walaa nasiirin, maa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir, saa waaye. Am turiiduuna, bale turiiduuna, waxaad turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad su'aalataan, rasuulakum, rasuulkiinna, kamaa su'ila, siday u su'aaleen, kamaa su'ila, sidii loo su'aalay dheh, Muusaa, Nabi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadal ilkufra, kufri ninkii bedel qaato, biliimaani, iimaankii tuuro oo kufri ku bedel qaato, faqad dalla, wuu lumay ruuxa asaga ah, sawaa'a asabiili, waddada bartankeedu ka lumuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum. Halkan waxaa weeye saxaabadii baa nabiga ku hadalbadiyeen, waxyaalo badan bay weydiiyeen. Su-aasha buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: am turiiduuna, bale turiiduunaba waxaad doonaysaa, an tas'aluu, inaad su-aashaan, rasuulakum, rasuulkiini Maxameda, kamaa su'ila Muusa, Nabi Muuse sida loo su'aalay, min qabl, hadda ka hor, oo ay yidhaahdeen: arina Allaha jahratan, yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min asamaa, faqad sa'aluu Muusa akbar min dalika. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka wax weyn baa Nabi Muuse la su'aalay oo ay yidhahdeen: hataa Rabbigaa na tus. Waan soo marnay, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, waa kay yidhaahdeen. Marka su-aashaasi maya, laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Marka amtaa bimacnaa bal waayo, amtan munqatica la yidhaahdaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: am bal ee turiiduunaba waxaad doonaysaa, an tas'aluu, inaad su-aashaan, rasuulakum, rasuulkiina. Waxaa weeyaan waxaa ugu dembi weyn ruux intuu su'aalay, su-aasha adkeeyey, shay xalaal ahaa su-aashiisa lagu xarimay, wax ka daran ma laha. Xataa saxaabadu nin waxaa jiray Nabiga sala Allahu calayh wasalam weydiiyey xajku, ila nabigu markuu yidhi xajiya intaasoo jeer ku celiyay, ma sanad kastaa ayuu ana sanad ay sanad baa walba xaji haddaan dhihi lahaa buu yidhi nabiga nacam. Marka waxaa weeyaan haddii waa dhib waay la wajabad, way waajibi lahayd, soo maaha? Marka su-aasha marka joojiya buu dhahe. Ummadihii hore waxaa weeyaan su-aal baa lagu halaagay. Ama turiiduunaba waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad su-aashaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila bi, sidii loo weydiiyey, loo su-aalay, Muusa, Nabi Muuse, min qablu, hadda kahor horay loo su-aalay. Waman yatabadal ilkufra, kufriga ninkii bedel qaato, biliimaani, iimaan ku bedel qaato oo iimaanka tuuro, faqad dalla, ninkaa wuu lumay xaqiiqanimo, sawaa'a asabiili, waddada bartankeedu ka lumuu dhah Ilaah subxaana. Ninkaa waa habaabay. Wadda kathiirun, wadda wuxuu jeclaaday, kathiirun, wax fara badan oo min ahlilkitaabi, kuwa ahlukitaab ah, low yarudduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashii, kufaaran, gaalnimo idin celiyaan. Maxay gaalnimo idinku celinayeen? Xasadan, xasadnimo oo min cindi anfusihim, naftooda agtiisa ka ahaata wey. Min bacdi maa, muddo gadaasheed, tabayana lahum, uu u caddaaday, alxaqu, xaqii u caddaaday oo diintiina xaq tahay, Nebi Maxamed rasuul xaq u yahay, wixii oo dhan markuu u caddaaday, xasnimo darteeday yo waxay aad u tamaniyeen inay idin celiyaan gaalnimo weeyaan. Facfuu, iska ka jeesta, facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta, xataa yaatiya Allahu, Ilaahay intuu kala yimaado, biamrihi, amarkiisa wey, oo Ilaahay amarkiisa uu kala yimaado, dagaal uu Ilaahay fasixi doono waayo. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiir. Ilaahay waa kala subxaana wa tacaala. Ka jeesta oo wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, wax alla waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad u hormarsataan, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan hu khayrka, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. In Allaha, Ilaahay, Bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan basiir, Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wadda kathiirun. Wadda, wadda waa ficil maadi wey. Wadda waa xarafka waa tadciif. Wadda kathiirun, kuwa fara badan waxay aad u tamaniyeen, wadda ay jeclaadeen oo min ahlilkitaabi, kuwa ahlu kitaaba, low yarudduunakum, inay idin celiyaan, idin celiyaan oo idin naqaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina intaad iimaanka oo idin galay gadaasheeda, kufaar inay idin celiyaan. Aayadda waxay la macno tahay aayad soo socoto: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Gaalada walaalayaa fiir cadownimadooda wey. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi, min ahli lkitaabi wuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wadda wuxuu jeclaaday ee aad u jecel yihiin kathiiran, kuwa fara badan oo min ahli kitaabi, loo yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashii, kufaar inay idin celiyaan. Marka saa way yaruduunakum laba mafcuul bay qaadanaysaa, laba mafcuul bay qaadanaysaa, yaruduunakum iyo kufaara taas waay, min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashii. Marka kuwii iimaanka lahaa oo Ilaahay iimaankaba u qiray bay ehlu kitaabka la xarbinayaan inay iimaanka ka celiyaan. Kuwa iimaan ba aan quman lahayn kuwa ay gacanta ku dhigeen. Marka saasoo Alla leeyahay kufaaran inay idin celiyaan, xasadan, xasadnimo, xasadnimada fiir, oo min cindi anfusihim, min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaato wey. Waa xasadnimo ayaga ku dheehan wey. Min bacdi maa, muddo gadaasheed inay idin celiyaan, tabayana lahum, uu u caddaaday, alxaqu, xaqi baa u caddaaday. Nabiga nabinimadiisay gateen, Qur-aankana inuu xaqigay gateen. Marka unbay nimanka caro la boodeen iyo caro la boodeen. Alla saasuu leeyahay subxaanahu: in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yurduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Waa saas waay. Dowladdan haddaan toosno, dowladdan aan hadda la joogno, ma ahlu kitaaba mise waxa waa majuusi? Waxay leeyihiin culimada waa ahlu kitaab. Kuwan Itoobiyana ayagu waxaa weeyaan kuwii ninkii waa kasaysiin Najaashiga ah awa qoyskaas intooda badan. Kuwa jinni oo khariba way jiraan oo Tagreega ay wuxun yihiin. Marka waxa lagu gaarna waa arkaysaa kulli waxaa weeyaan waa ahlu kitaab. Marka tan Ilaahay wuxuu sheegayaa marka in badan waxay la xarbinayaan in diinta idinka celiyaan waay, diinta inay idinka celiyaan waay. Hadda maalinta Jimcada inay khariban tahay ma ogti oo dadkii wax imaanay hataa masaajidada laayahay oo masaajidada iska qali yihiin. Haddana aan sheeganayno madhabta Shaaficiyada, madhab Shaaficiya miyaan lahayn yaan annaga nahay. Shaaficiyadana waxay ogyihiin 40 ma ogiye kuma asaxaysay leeyihiin oo madhabta taa maba haysanee, waa iska sheeganaa. 40 baa la rabaa madhab Shaaficiga oo weliba imaamka baa ka baxay way yidhahdeen. Marka shaqada maanta Jumcada dowladda waa laga shaqeeyaa, waa la keni waayey ay, laakiin Sabtida iyo Axadda oo feestadaba caadi way u furan tahay, way u furan tahay. Marka nasalullah salaama. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi, waxay aada u tamaniyeen ay jecel yihiin, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiin gadaashii, kufaaran, gaalnimo, xasada min cindi anfusihim ula Ilaahay, xasadnimo agtooda ahaatay, min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, haddana intuu xaqa u caddaaday iyaga oo ay garteen diintan ee diinta xaqa aheyd, nabiga nabinimadii. Facfuu buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iskaga jeesta, wasfaxuu. Facfuda waxaa weeyaan iska dhaafo wey, iska cafiyo, iska waxba dagaal iska jees, wasfaxuu ka jeesta waay, xataa ya'tiya Allahu, Ilaahay intuu kala yimaado, biamrihi, amarkiisa wey. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiir, Ilaahay waa kara subxaanahu wa tacaala. Ka jeestuu leeyahay Ilaahay, cibaadada adkeeya, wa aqiimu salaata, salaada adkaysta, salaada toosiya oo salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaat, zakada bixiya.
Wamaa tuqadimuu, wax alla waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad u hormarsataan, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cindallahi, Ilaahay agtiisa. Khayrka Ilaahay agtii ku yaallo yaad helaysaan buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad mafalaysaan, basiir, Ilaahay waa arkaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man duul mooyaane, kaana ahaaday, huudan, huud, ow nasaara, nasaaro ahaaday. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: tilka, taas oo Yahuudda baa janno geli ama nasaaraa janno uu geli, amaaniyuhum, waa yididiiladoodii, waa yididiilada baatilka ahaa oo iska yididiila ah kaa weeyaan buu dheh Ilaahay. Ee qul, waxaa tidhaahdaa nabiyow, haatuu, keena, burhaanakum, xujadiinna keena, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Oo burhaantana waxaa weeyaan daliilka dhigi inuu Yahuud janno galaayo, nasaarana un janno gelayso, daliilkaa keena. Marka halkan Yahuudda waxaa weeyaan iska tamanidii iska un ammaanida Ilaahay sheegee. Hadda Yahuuddan iyo nasaaradan col bay yihiin, hoosta iska cunhayaan. Waxaa mari doonaa waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, kuwa kalena ay dhaheen waqaalat annasaara laysat calaa shay ay dhihi doonaan. Marka macnaha waa isku cadsan tahay mooyaane, Yahuudda waxay leedahay keligaa annagaa janno gelayna, nasaarana waxay leeyihiin annaga kalaa janno gelayna, saasay leeyahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waqaaluuda waayo waa Yahuudda hadda dadkii muslimiinta ahaa ee iimaanka lahaayeen ay la xarbinayaan inay iimaanka ka celiyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man kaana huudan aw nasaara. Marka jumlada waxay ku xiran tahay tii hadda, lianna waxay u tusaayaan ka soo noqda iimaankaas oo annaga nagu soo xirma, annaga baa janno gelaynaa, janno waaba tabe. Waqaalada waaka lan yadkhula jannada man kaana huudan aw nasaara. Kuwa nasaaradana waxay leeyihiin annaga waaba annagu baa jannada. Marka meeshan ay ka dhow tahay, macnaha saasay leeyihiin. Dadkiiba waxay u qurxinayaan baatil waxba ka jirin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, janna ma galaayo, ilaa man duul mooyaane. Yadkhul facilkeeda waa manta wey, ilaa man unbaa jannada geli, kaana ahaaday, huudan, huud ahaaday, oo ama maahe janna waxaanu geli nasaara, nasaaro baa geli wey. Markaasuu Alla wuxuu yidhi asoo ku radinayo: tilka taa amaaniyuhum, waa amaanidoodii wey, waa yididiiladoodii wey, waa yididiiladoodii weeyaan. Yididiiladana waxaa weeyaan waxaa gacanta ku hayaa iskaga taa buu yidhahaa, jannadaa iska gel, kanaan ah aa iska dhihi, waxbaba ka jiri. Qul, waxaa tidhaahdaa nabiyow, haatuu, keena, burhaanakum, xujadiina. Sideedaba shareecada nin hadduu wax sheegto hayahaas ha dhihi, daliil baa la rabaa. Qur-aankaana na tusayaa, qul haatuu burhaanakum, daliil keena, xujadiina daliil u keena. Soomayna dhihin ilaa man kaana huudan aw nasaara. Daliil baa la rabaa oo xag Ilaahay ka socdo oo waaka waaka inaad tirahdaan. Waa masale cadow nala barayo. Nin sheekh baa masale sheegay, ninkaa waa inaad tiro aaw daliilkii, waa inaad tiro. Yaa nin baa masale weydiisay, waa saas yiri, daliil lama hayo, wax daliil buu sheegay, wax kaluu sheegay ma banaano yiri. Haddii ma banaano iyo way bannaan tahay, aaw daliilkeedi? Marka waa ka Qur-aankeeda. Qul, waxaa tiraahda, isma dhibayo, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiina wey, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa sheegi keena. Marka waxba ma hayaan wey. Markaasuu Allah wuxuu yidhi subxaana: balaa, waxay galayeen janno. Taa hore la anfinaya, taa hore la anfinaya. Balaa, waxay galaan janno iska daayey, man aslama, ninkii hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hogaamiya, walxaal huwa mankaasna muxsinun uu yahay mid ixsaan falow ah, falahu, mankaa waxaa u sugan, ajruhu, ajirkiisa, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa wey.
Walaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma ahaanin, manta macnahay jamac ka tahay. Walaa hum maynan ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodaan. Alla wuxuu leeyahay xaqiiqada waa tanba, iska dhaaf yahuudiyo nasaara heblow kale magacyo iska dhaafa. Man aslama wajhahu lilah waa tawxiid, waa warkii cad, waa tan. Ninkii hogaansama oo wejigiisa Ilaahay ku xidho kaa ubaana, weliba muxsin baa la daba dhigay. Weliba muxsinna waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, sidaa waaye. Balaa waxay janno galaan iska daaye. Man aslama, man axadka aslama, manta waa min alfaad alcumuum wey. Manta man waa ruux walbo. Man aslama, manta mar hadday shardiyata waa sidaa. Man axadka aslama hogaamiya oo tooso wajhahu wejigiisa lilaahi, Ilaahay ku toosiyo oo hogaansama, taasuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Inaan hogaansanaa la rabaa. Gaadiidka ratiga markaad hogaamiso oo inta kuu dafo geedo daaqo oo geed xagga ku ordo, waa la garaaca. Laakiin hadduu leen ku socdo, waddada aad ku socoto ku socdo, waa nafhayino, si fiican buu kugu hogaansamay. Macnaa Ilaahay inaan u hogaansano waay. Man aslama wajhahu lilah waa sidaa waay. Markaasu Alla wuxuu yidhi: walxaal huwa mankaasna muxsinun uu yahay mid ixsaan falow ah, falahu mankaa waxaa u sugan ajruhu ajirkiisa cinda rabbihi, rabbiga agtiisa ayuu ku leeyahay. Marka meesha waxaa cindadan waxaa laga garanayaa ruuxa mar hadduu wejigiisa toosiyo oo Ilaahay u toosiyo oo haddana muxsin uu yahay. Muxsinna waxaa weeyaan ninka Ilaahay asoo arkay sida oo kale Ilaahay u caabudaye, Ilaahay agtiisa inuu ajir ku leeyahay. Ajir baa la iska siinaya mala dhihin, agta Ilaahay, Ilaahay agtiisu ka qaadanaya, Ilaah buu olol la noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, cabsi male buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa hum maynan ahaanin yaxzanuuna kuwa warbahaara oo tiiraanyoodaanna ma ahaanin. Marka khoofka waa marka ay ku socdaan meesha ay ku socdaan, cabsi maluu dha Ilaahay. Xusnigana waxaa weeyaan wixii ka dambeeyey ubadkoodi iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa u xifdinayaa. Marka waa rag waxaa weeyaan muxuu ahaa Ilaahay isku dhiibay waa subxaanahu. Marka rasuulka riwaayad waxaa jirtaa Nisaa'i oo ruuxa markuu dhinto dadkii mu'miniinta ah ee qubuurta ku jiray isweydiinayaan: ma ninka hebel ahaa nafti ma aawe, aawe intuu jiraa, maxaa ninkaa inuu noo imaadaan rabnay, oo ay dhihi doonaan oo ruuxa Ilaahay u hogaansamay dadkii wanaagsana ugu tegiba. Riwaaya jirtaa wey. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi: laysat ma ahaanin annasaara nasaaradan calaa shayin wax ay ku dul sugan yihiin lama jiro, calaa shayin oo min amridiin wax ay haystaanba mama jiro. Meeshii u dambeeyey fasaadkii, meeshii u dambeeyey maqaala xun bay ku dhufteen, kuwii kalena way soo kaceenoo. Wa qaalat innasaara, nasaaradina waxay yidhaahdeen: laysat ma ahaanin alyahuudu calaa shayin wax shay ay haystaan male ayagana oo min amridiina, wax ay haystaan male. Labadii meel xaggaan iskaga tuuray. Haddana waxaan moodaynaa gaalada inay isku xiran tahay. Gaalada kor bay iskaga xiran tahay, hoostu waa shantaa, way kala tagsan yihiin. Wax ina nacladay isku tuurayaan waaba kanba. Walxaal buu dha Ilaahay, walxaal hum ayagu yahuudiya nasaarada isku qabee yatluuna ay akhrinaayeen alkitaaba kitaabku. Kuwana ehlu kitaab way, kuwana waa ehlu kitaab way. Dad diinna bay ahaayeen, diin bay leeyihiin, maca daalika siay sheegayaan. Kadaalika sidaa, kadaalika maqaaladaas oo yahuudda ay ku dhawaaqdo nasaarada ay ku tuurtay, nasaaradana ay ku dhawaaqdo yahuudda ay ku tuurtay, yay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan waxba garanaynin qowlan qool bay yidhaahdeen mithla qowlihim qoolkoodaas oo kale, mithla qowlihim qoolkooda oo kale yidhaahdeen. Ayagana maxay yidhahdeen kuwanna ayaga kuwii waxmagaradkii baadida waa kuwa mushrikulcarabtii iyo yahuudiya nasaaradii kuwooda caamada ahaa Kuwan hadda hadle waa kuwa axbaarta iyo rubaanta waxa weeyaane ayaa waxay yidhaahdeen Maxamed iyo intii raacdana calaa shayin. Bal fiiriya walaalayaal, ya mithla qawlihim bay yidhaahdeen. Waa qolkii yahuudi iyo nasaarada yaa yidhahdeen Maxamed iyo intii raacday calaa shayin, laysu calaa shayin. Ayagaa saasay ayagii baadida ahaa oo waxba kala ogeen yaa xaq isa siiyey, nabiga xaqa ku taagnaana dhanka kale mariyey. Waaba sidaa waa arrinta fiiri ya la yaab Abijahl iyo dadkii dadka ahaa baaba waxay wataanba nabiga iyo dadka raacsaday baaba yihiin. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kadalika ka qowlihim, qowlkooda yahuud iyo nasaarada yee qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aana waxba garanaynin qowlan qowl bay yidhaahdeen mithla qowlihim qowlkoodaas oo kale. Faallaahu ilaahay baa yaxkumu xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maanta qiyaama ilaah baa kala xukumi doonaa subxaana wa tacaala. Allah kala xukumi oo kuwa xaqa ku taaganna janno siini, Nabi Maxamed iyo inti raacda weeye. Kuwan kale ayana gebgeblaynayeenna oo baadidayna naarta ku guri. Waa la kala xaroon doonaa, ya waa la kala xaroon doonaa. Marka sidaa weeyaan dagaalkii Beder markuu nabiga uu nimankii gaalada ahaa qariibka ku guray, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa weli intuu kor joogsaday. Marka sidaa weeyaan, markaas alla wuxuu yidhi Allah xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamat, maanta qiyaama, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi maa waxay isku khilaafeen Ilaahay baa kala xukmi wey. Hadda nasaaradina yahuudtaa wey, kuwana saasay dheheen moogtahay, kuway xaq ku taagan labadooda xaq kuma taagan, labadooda xaq ku taagan ma jiro. Marka Ilaahay baana kala xukmi doona subxaana wa tacaala. Wa qaalat alyahuud, yahuud waxay tidhi laysat ma ahaanin annasaara calaa shayin min amri diin, wax diin oo ay haystaan male, waxba uma ay dhihin. Wa qaalat alnasaarana waxay tidhi laysat ma ahaanin alyahuudu calaa shayin, si xun baa isku jiiray xagga islaamka bay u heshiis yihiin mooyaane, ayaga dhexdood hadduu islaamka hadda dhinac u istaagi lahaa ayagaa nag iska dhigi lahaa, ayagaa isbaabicin lahaa oo isku maadi lahaayeen. Marka saa weeye. Marka waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin, wax shay ay ku dul sugan yihiin ay haystaan ma jiro. Walxaal hum ayaga oo yatluuna akrinaya alkitaaba, kitaabka akrinaya siday yidhaahdeen buu dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxaad garanaysaa inuu mid walbo baatilkii uu ku jiray mid walba kan kale ku caddeeyey. Marka meesha waxaa ka soo baxaya kitaabka ay haysteen waraa duhuuri bay ka tuureen, way tuureen. Marka kadaalika sidaa oo kale kuwa yahuudda nasaarada ay ku yidhaahdeen, kuwa nasaarada yahuudda ay ku yidhaahdeen bay qaala aladiina ku yidhaahdeen, aladiina safaacile laa yaclamuuna aan waxba ogeyn mithla qawlihim qoolkooda yahuudiya nasaarada ay isku tuureen oo kale ayay iyagana yidhaahdeen, ay ku yidhaahdeen nabiga inay tidaacdo. Macnuhu waa sidaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii barakaysneed oo nuurka ahaayeen bay waxay dhaheen nabiga laysu calashay ayagii baadida ahaa. Sooma markan hadda markaa waayihii hore marka oo roob intuu kugu yardo maxoolihii aad ma jirto yaaba saliigu kabtaa baalbadi wax kale ka soo bixi, cidku kari male ninka ku dhabo kalkan waragtaba meesha waxaad oranta ka soo bixi inta xiriirka yaadaysa. Marka ruux hadduu dhumo dhumidiisaasna wax qabani aan jirin khatar wey. Marka ayaga dhunsanaayeen kii xaqa waday oo rasuulka iyo saxaabadiisii waxay leeyihiin laysu calaa shay. Waa la yaab waaye, waa isku diindiin waaye. Marka waxay yidhaahdeen kadaalika saasay qaala aladiina ku yidhaahdeen. Alla wuxuu leeyahay laa yaclamuuna waxba ogeen mithla qowlihim qoolkoodaasoo kale ku yidhaahdeen nabiga iyo daa'ifadii la socotay. Faallaahu ilaahay baa yaxkumu xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maanta qiyaamada. Fiimaa shay buu ilaahay ku xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen Allah kala bixin doonaa subxaana. Hadda annaga Yaa xaq ku taagan? Yaa dhihi karnaa maan xaq baan ku taagannahay? Waan dhahayna way xaq nagula taaganna, xaq buu ku taagan yahay, laakiin waxaan xaq ku taagnahay xaq kuma taagnaan leenahay. Waxaan xaq ku taagnayn xaq kuma taagno yaan leenahay. Waxay kharibanna waxaan leenahay xaq kuma taagnaan. Laakiin dadkii waxaa la arkaa nin baatil iyo kufrinimo ku jiro inaad u aragto wanaag inuu wado, wanaag inuu wado waa khatar wey. Fii cahdi nebi waxay munaafiqiinta la garanayay, gaaladaa la garanayay, qul yaa ayuha kaafiruuna waa la garanayay, waxaa la garanayay, laakiin aan makaa garanay mashaqada jirtay kuma tahay. Ruux aad dhihi karto maa munaafiq way ma jirto. Maya, waa inuu ku dilo iyo waxaa la yidhaha iska tiro mu'min khaalis baa tahay inaad tiro waayo. Wajazaakum Allahu khayr. Tafsiirka halkan aan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa.